Xadiis mawliidka sheegayo mawliida le ma haysaa? Maya, laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu soomay maalin Isniin ah. Markaasaa la yidhi, maxaad u soontay? Waa maalinkii lay dhalay. War daliil kugu filan miyays ahayn?
Saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd, culimmadeeduna joogtay, hal ninoo mawliiday lama hayo.
Bal culimmadii islaamka yaa waxay ka hadlayaan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Culamaau shaaficiya, imaamka weyn ee la yidhaha Abushaama, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaamu Sakhaawi, alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti, alimaamu Yaxya binu Sharaf Annawawi, alimaam Cimaaduddiin Abulfidaa Ibnu Kathiir, saaxibu tafsiir wa saaxibu albidaaya wannihaaya.
Qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaamo ku jirtaa.
Innagu laba ciidaan leenahaye, mawlidku ciid saddexaad miyaa? May, ciid saddexaad ma ah. Ee waxaa waaye waa dikraa mawlidi. Dikraa maxay tahay? Dikraa waa xusitaan. Nabiga haddii la lahaa wadkur, xus, filkitaabi, waxaad xustaa Maryama, Maryama iyo Nabi Ciise dhalashadiis ka sheekaa layidhi. Markaas waxaa idintabadad min ahliha makaana sharqiyan. Marka xusku waa taariikh ka sheekayn. Taarikh marka laga sheekeeyana oo la bartana, qofka wixii la baro wuu ku daydaa.
المولد النبوي لم يرد في كتاب الله ولا في سنة رسوله الحث على الاحتفال به. لم يحتفل النبي صلى الله عليه وسلم بمولده ولا صحابته ولا أحد من الأئمة المعتبرين مثل الإمام مالك والشافعي، وهو أمر محدث مبتدع. قال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. يقول الإمام مالك رحمه الله: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا قد خان الرسالة، لأن الله تعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم. فالدين اكتمل في عهد النبي، وهو ليس ناقصا لكي نبتكر فيه أشياء جديدة عكس الدنيا التي يمكن أن نبتكر فيها. فإذا كنت حقا تحب النبي فعليك أن تتبعه وأن لا تبتدع في الدين.
Haddaad wax yar haysato, mid baan waxba haysaninba. Hadday jirro ku haysa, mid baa kaa daran. Haddaadan carruur haysanin, mid baan carruurna haysanin, cuntona haysanin, gurina haysanin oo kaa daran. Haddaad mubtala tahood imtixaanan tahay, mid baa kaa imtixaan adag. Ha fiirinin dadka kaa sita, laakiin kuwa kaa hooseeyeed adigu ka sidato mar walba fiiri.
Jibriil baa nabiga u yimiday. Yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buu, waa laga hadalhayaa buuri.